Guddiyada waxbarashada iyo caafimaadka ee baarlamanka Hirshabelle ayaa kormeer ku tegey qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne. Waryahayga Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Xilli dhowaan ay magaalada Beledweyne soo gaareen guddiyada amniga, arrimaha gudaha, waxbarashada iyo caafimaadka iyo garsoorka, kuwaas oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, ayaa maanta guddiyada waxbarashada iyo caafimaadka waxa ay kormeer indheydhayna ku tageen ilaa iyo laba iskuul iyo laba jaamacadood iyo isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Guddiyada waxbarashada ayaa kormeeray iskuullada kale ah Sheekh Maxamed Macalin iyo Al Aqsa, iyo sidoo kalena jaamacadda Hiiraan University iyo jaamacadda Plasma. Sidoo kalena guddiyada caafimaadka ayaa kormeer ku tagay qaabka u shaqeeyay iyo baahiyada ka jirta isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Maamulada jaamacadaha iyo iskuullada oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka ay la qaateen guddiyada.
Waxay noo keeneen guddigaasi warbixinno ayaan kala dhegaysanay. Wax ay hadda noo sidoonoo gaara ma jirin, laakiinna warbixinno ayaana kala qaadannay, anigoo ah maamul ku-xigeenka iskuulka Sheekh Maxamed Macalin.
Waxaynu soo booqday guddiga waxbarashada iyo caafimaadka Hirshabeelle, dugsiga Alaqsa. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, si wanaagsan baan u soo dhoweynay, waana ka doonnay wax badan, waana ka niqaasnay.
Maalama Sabdi waxaa xarun jaamacadda Plasma magaalada Beledweyne ugu soo booqday xildhibaano Hirshabeelle ah oo ka kooban guddiga caafimaadka iyo guddiga waxbarashada. Waxaan rabnaa inaan si gaar uga mahad celinno booqashadayna soo booqdeen. Waxay noo tahay farxad gaar ah maadaama guddigii ugu horreeyay ayna soo booqdeen, ayagoo raba inay ogaadaan heerka waxbarashada u hayna, ayagoo raba inaynu mahad celiyaan dowrka aan bulshada ku leenahay.
Magacaygu waa Doctor Abshir Xashi Weliye oo ka howlgala isbitaal guud ee Beledweyne. Maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inayna soo booqdaan in wafdigan ka socda in dowlad goboleedka baarlamaanka Hirshabeelle, kuwaasoo noogu yimid maaragtay oo ka koobnaa maaragtay guddoomiyaasha maaragtay dabagalka in waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaana aan u gudbin, waxaan ku radaa baahida isbitaalka ka jirto, ayagoo noo ballan qaaday maaragtay inay wixii oo dhankooda ay karaankooda ay ka qaban doonaan.
Xildhibaanada kale ah Xildhibaan Batalaale iyo Xildhibaan Tariig iyo Xildhibaan Aadan ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa uu ku salaysnaa kormeerka ay ku tageen iskuullada iyo sidoo kalena jaamacadaha isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne.
Waxaa aad iyo aad sharaf weyn nooga ah annagoo ah guddigii waxbarashada iyo caafimaadka kormeerna ku imaanay magaalada Beledweyne, maalmahana howl ka wadnay, maantana aan hadda aan dhex taagannahay jaamacadda Plasma University, aan la joogno guddoomiyihii, aragnayna qaabka waxbarashada ee jaamacadda ay u socoto iyo howsha weyn ee u hayaan ubadka Soomaaliyeed.
Waxaan imaanay magaalada Beledweyne oo nolosha iskuullada rabnay inaan, maxaa la yidhahdaa, kormeerno xaaladaha baahiyaha jiro iyo sida, maxaa la yidhahdaa, warbixinadii hore ee guddiga la siiyey iyo, maxaa la yidhahdaa, jawaabaha ay bixinayaan iskuullada inaan isku fiirino. Hadda markii ugu dambeysay iskuulka waxaan joognaa Al-Aqsa.
Magaalada Beledweyne, caasimadii labaad ee Hirshabeelle, waxaan nahay baarlamaanka Hirshabeelle. Kormeer ka socda guddiga waxbarashada iyo caafimaadka iyo xaquuqul insaanka isugu jirnaa. Waxaa maaragtay isbitaalka uu ku socda iyo dardargelinta iyo wax ka socda oo dhan iyo hay'adaha jooga iyo shaqaalaha sida loo dardargeliyo. Waxaan rabnaa haddana inuu dardargelintiisii ku daro oo isbitaalladu isku mid uu ka dhigo, shaqadiisa hay-adeed caafimaadna ilaa heer federaalna uu gacan ka siiyo reer Beledweyne.
Sidoo kalena guddiyada amniga iyo arrimaha gudaha ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo maamulka degmada Beledweyne, wuxuuna kulanku ku saabsanaa isxog waraysi iyo qaabka u shaqeeyay maamulka gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraal ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka uu la qaatay xildhibaanada.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan sameynay kormeer guddiga arrimaha gudaha iyo amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo halkan ila taagan iyo maamulka gobolka Hiiraan, kormeer ku saabsan sidii loo kuurgeli lahaa habsami u socodka howlaha maamulka gobolka Hiiraan oo dhinac kasta leh, dhinaca amniga, arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, dhinac kasta. Halka waxaa dhinacayga taagan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga oo maanta shirkoodii ugu horrey noogu la yeeshay xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Booqashadoodii rasmiga ahayd waxay indhahooda ku soo arkeen xarumaha maamulka gobolka Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo.
Kolley iyagaa sheegi doonaan wixii ay ku soo arkeen. Anigu waa maaragtay arrintaas boos igama bannaana, hase yeeshee sharaf bay noo tahay inaan soo dhoweyno, aan tusno xafiisyada qaabkay u shaqeeyaan, waxaa ka jira. Fursad ayayna noo ahayd, wax badan ayay nagu soo kordhiyeen, faa'iido badan ayaan ka helnay. Maxaa yeelay la xisaabtanku wax badan ayuu kordhiyaa, wax badan oo xog ah annagu aanan ogeyn iyo waxyaaba fara badan oo runtii maanta nagu soo kordhay ayay nagu soo kordhiyeen. Arrimahaasna waa isa sixi doonnaa haddii la yidhaahdo. Waadna ogtihiinoo xilli waxaan soo marnay oo biyobaxo 3 biloodoo magaalada laga maqnaa oo xafiis aanu jirin, maamul iyo nidaam iyo waxaasna aanan jirin. Marka muddadii yareedaa la iska faa'iidaystay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa nuqdadaas yarta ah ama bartaas yarta ah oo dhibicda ah oo aan isleeyahay iyada lafteedu maalmo ayay jirtaa, maxaa yeelay hadday usbuucyo jiri lahayd waan ogaan lahayn.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.